Iminka wax kastoo diyaaray, indhaha kala fur. Farxaddaa kuu dambaysa diyaar ma tahay? Iminka fargalkaaga ku geliyey. Iminkanina mari.
Inaan murugoto anaan ogolayn, inaan isirweyno anaan ogolayn, qof kale amaano anaan ogolayn.
Inaad murugoota anaan ogolayn, inaan isirweyna anaan ogolayn, qof kale amaano anaan ogolayn.
Maxaa sidaa u sameeyey beriganiyow? Shit, shit, shit.
Kalmacow, kumee?
Hee Nasteexo.
Kaala balnan kuleera hadlaan rabaa. Waxaan ku weydiiyey, aabba mee?
Iminkuu baxay.
Haykalna mee?
Isagana mar dhoweytuu aabba ka daba baxay.
Haye, hooyana meeday?
Hooyo maan aragna, waxaan u malaynaya inay qolkeeda joogtay ay hurdo.
Waaye, maxaad adigu imika qabanaysay?
Aabban gaadhiguu yar hagaajinayay. Ee adigu muhiimka soo kacday?
Haa, imkan hurdo ka soo kaco, gurigan ku cayso, meeshii shalay baan u xiisay.
Iga daa ciyaarta, malaa madaxiisile.
Way iga daacad, waan u xiisay.
Amba waan xiisay, laakiin waa caadi, maalin kalena iska tegi doonaa meesha.
Haye, waayo, goorman ka dhiganaa?
Wakhtiga jeceshaan ka dhigan karnaa, sababtaa waxaa tahay nolosheeda amarkaagan qaadanaya.
Ka waran maalinka Isniinta?
Naanasteexoy.
Hee hooyo.
Naa waxaan ku weydiiyey, xaggee ka timaaday?
Hooyo, dayrkan joogay.
Naa maxaa deerka ku geeyna keeri waashmaanka meelu joogay aan ku arki maanka oo dhan?
Haa hooyo, waad gu tiri, laakiin biyaan ka soo qaadanayay.
Naa biyo waxaad ka sheekaysan kara maaye, deerkaa mar dambe ayaan ku arkin. Iminkana qol baa leeda, qolkaaga aad.
Haye hooyo, waa si wacan.
Adana waad ku soortay. Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisa niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku.
Mudane Axmed, goormaad timid?
Mudana haydhin ee saaxiibi dheh. Shalay baa nimid, si kadiisana soo baxay ee bal adigu ii warran.
Alxamdulilah saaxib, soo dhowow, iminkana booskaa soo fadhiso.
Maymay saaxiib, dhimarhaya kanaan ku fadhiisanaya, adigu ii fadhiiso. Haye, bal ii warran, hawlihii shaqadu halkii wax ku marayaan?
Saaxib, anaa ku waran doonee, kuleel qow, maxaad cabas?
May saaxiib, iminkaan wax soo cunay, waad mahadsantahay. Hawlihii shaqada iiga warran, halkii wax marayaan?
Guryo badan baan iibiyey iyo baabuur badan iyo shirkado cusub baa kaa dambeeyey.
Saaxiib, shaqo fiican baad qabatay, abaal labaad igu leedahay.
Waan isku leenahay saaxib, dhib ma leh, laakiin waxaan kaa iloobay hal mid. Guryaha ku iibiyey mid ka midaan ku jira anugu.
Waa caadi saaxiib, dhib mala waxaasi. Waxaad ii qabatay baa ka weyn, gurigaana maanta laga bilaabo adaa iskale.
Waaye saaxib, aad iyo aad baad mahadsantay, laakiin hawlaad u timi waa maxay?
Waxaanu imi saaxiib hawshii berigaa kuu sheegay ee ahayd inaan wiilkaygii baadi doono ayaan doonayaa inaan dhammaystiro.
Waan garta saaxib, anna garabkaadan wax kastood iga baahatay waad iga helaysa.
Waad mahadsantay saaxiib, shaqadaada sii wado, iminkana waan sii baxayaa saaxiib.
Igu halee saaxib, xafiiskaada beritole isagoo diyaar igu kaalay.
Waayi saaxiib, saasaan isku ognahay.
Haye saaxib.
Qofaad u nugushahay xaggiisa madaysid nasteexadiiso.
Waaryaa waashmaan, kumee?
Way kan edo.
Waxaan ku weydiiyey, waxay gaadhigan u sagaa, maxaad odayga ugu meedhi weyday?
Edo, stockholm baa u yar shaqayn waayo, waan u hagaajinayayo, markaasaan gaadhigu u meedhayaa.
Istoobiya waxaa ku meersani cidda malaa maalmaha shaqo uma jeedid.
Edo, meye shaqo waan u jeeda, waan iga shaqaysanaya ee iminka meedhaya gaadhiga.
Haye waaye, hadda ka gaadhsii, yaanu oday kugu soo noqon, haddii kale uu kaa xanaaqayaa.
Haye edo, emarkaaga jira.
Shidh, maalin walba shaqadiisaanu tilmaamaynaa waxa.
Iyaduna waa tan saatan bilowda ciyaareedii.
Maxaad roobka iskaga dhigsa? Maad ka baqanayn inay dhaxan ku gasho?
Maxaa dhaxanta ka badnaa? Jaceylkaagii baa haye.
War jacaylkaad ii qabta haddanbe dhaxanta maad ka fadhiisan mise waan ku nacaa?
Ma yahay nicinaygidaa.
Haddaba imaqal, orada dhaxanta wax ka soo xidho.
Hay, marka dhaxanta wax ka soo xidho waan ku soo wacayaa.
Haye, waan ku sugayaa.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa.
Hallow.
Hee.
Ii waran mastax, see tahay?
Waan fiicane, see tahay?
Haye, ii waran, maxaad haysay?
Walaahi gurigaan iska dhex fadhiyey.
Haye.
Waa kaas.
Horta taniyo sheegaysa habeen walba sugbaan dhegeyste. Yaa kalmaca. Naa ii DVD moolka keen keen keen. Miyaanan garanayna waashimaanka xun wax naga dhexeeyaan? Ilaa shakigayga run buu ahaa. Naamaad waalanta markaad waashimaanada la sheekaysanaysid.
Walaal, waashimaanku miyaanu bini aadan ahayn?
Naa hambadaydu cunaa ayaad doonaysaa in beritolo meel lala fadhiisto.
Maya walaale, wax walbaan xalin doonaa, isdeji.
Jow, isdeji baawaad ku jirtaa adigii waashimaanka ma weyni gogoynaya.
Alla hoogay, wuu nagu dili doonaa.
War horta kaalay, caqli wax qaata maad lahayn? Hore maan kugu digin?
Maxaa dhacay walaal? Teeda kale gacanta igala hadlina, afka igala hadal.
War hore maan kugu digin oon ku oran walaasha agagaarkeeda ha ka dhowaan? Iminkana maxaa kuu geeyey?
War walaasha lama hadlin, waan ku xushmaynayaa. Madigdii safraan inaad igu bujinaysid.
Maantana ma waxaad bilowday saad u socotay inaad faraha igu soo taagtaagto? Tani waa batan kugu dili lahaaba.
War mad waaltima wuxuu kala ujeed baa tahay niyo, faraha iga qaad bal.
Ee aabbay, aabbay, soo carar.
Naga baydhadna.
Kanaanaabu nafteeda ii dili doonaa, iga cararsii.
Maxaa dhacay, aabbo?
Haykalkiiyo waashimaankii bay isleynaya, orod soo kala qabo.
Yaa maahe. War kala jooga, maxaa isku dagaalaysa?
Aab madogta wuxuu sameeyey, wuxuu bilaabay inuu taadeer qashqaado.
War waxaanaad bilowday waxyaabo hore waan kaa mamaqlayay, iminkana maynataada yar baa usoo dhigatay.
Adeer, ninkaaga waa beenaale, been baana ku sheegayaa.
War ada beenadaa, maalintii hore ninkayga been ka sheegtay. War nidhaaf orod aaba, iminkana waxaan albaabka inaga soo xidh.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso.
Maxaa kugu dhacay xaajiye kaa xanaajiyey? Buuqna dibadda waan ka maqlayay.
Kiira washmaankaa bila akhlaaqda aad maalintii dhaweed igala hadlaysay ayaan eriyey maanta.
Oo muxuu sameeyaad ku eriday?
Heer wuxuu gaadhay ninteena yara aan dhalnay inuu ka dhex bilaabo bila akhlaaq.
Bal eeg, anu maalinta dhaweyd maxaan kuu sheegayay? Inuu inankaa yar waxyaabo fara badan soo wado, adiguna waxba iga maqli maysidba.
Waa runta xaaji, iminkana inagu dhacday, inaga daa, waanigaaba eriye.
Haye waaye xaaji, wixii dambaad guriga keenaysid uun ka fiirso.
Waad ku soortay.
Hello.
Halow Kalmac, see tahay?
Waa ku fiicanaysa taadu.
Waan wanaagsana, xaggee joogtaa?
Xaggii xaafadan ku sii socdaa.
Haye, ma waxba ku soo gaadhay?
Maya, waxba imii soo gaadhin, laakiin reerkiina way ii xumeeyeen.
Ka raali noqoda, ma jeclayn waxaasoo dhan kugu dhacaana.
Waa caadi, waxaas dhib ma leh. Iminkana waxaan doonaya hadafkaygana ka midho dhaliyo iyo balantii aan kaa qaaday inaan kasoo baxaa rabaa.
Haye waaye, insha Allah waxba hagaagi, waanaan kula soo hadli doonaa.
Waayo, waxaa soo bixi waxba mahaye.
Haye waayahay.
Waayahay.
Ayayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nolosha isagaad.
Waayo. Kumaad ahayd? Yaadna u baahnayd?
Walaal, ugu horreyn waan ku salaamay. Waxaan u baahnaa in la yidhahdo Kamaal.
Walaal, Kamaalkaad sheegaysid anigu ma garanaya, armi xaafaddu kaa khaldan tahay.
Walaal, maya, waan hubaa inay xaafaddii tahay.
Isagii mee?
Walaal, anigu ma garanaya inankanaad igu wareerisay ee Kamaalku kumuu ahaa?
Walaal maya, waa inaan anigu aan dhalay 18 sano ka horna anigu aan dayacay.
Alla malaamaaha Kalmac aabihiisii runta ahaa. Oo walaal, intaasoo dhan maxaad ku dayacday inankaaga?
Xaalado jira iyo duruufo awgeed baananu dayacay. Ee imika walaal meel igu sheeg.
Oo walaal, maxaan kuu sheegay? Anigu maanaa garanayaba. Ha idhibina, ii bannee.
Walaal, wax walba waan ogsoonahay, dushana waan kala socday. Ee maxaad beenta iigu sheegaysaa?
Oo maxaan beenta kuugu sheegi waayay? Adaa ilmahaaga iska dayacay. Oradoo iminkana soo raadso.
Walaal, inankayga anaa raadsanaya, laakiin waan ogahay inuu ka shaqayn jiray geerash, imikana uu helay shaqo kale.
Oo maxaad aniga iigu sheegaysaa? Wax walba haddaad ogsoon tahay, doorada soo raadso.
Waayo walaal, anaa soo raadsanay, iminkana xaal qaado.
Ninkan indhaadka ilmahan intaasoo sanaa aan soo korsaday oo aan kusoo mustaqbal beelay buu doonayaa inuu si fudud ku kaxaysto. Wallaahi waa waxaan dhacay intani. Talow wiilkayga arrinkan ma iskaga sheegaa intuu meelaha ka soo maqli lahaa oo cuqdadii qaadi lahaa, mise talow anigoo iskaga aamusaa lay qaatay? Bal ninkani muxuu igaga soo noqnoqonayaa? Balsugaan la hadle.
Waxaan ku weydiiyey, ninkii imikii sii dhaafiyey ahaa?
Oo hooyo, waxay duruuftan kaa muuqataa se xilligan imaadan imaan jirin. Shaqadii hooyo maxaa kaaga dhacay?
Hooy, shaqadii laigu soo eriyey, waxaana laigu soo eriyey. Markaa hooyo, saasay waxu jireen.
Hooyo, dadka taajiriinta ah ee waxhaysta inbaa xun, inbaa wanaagsan. Hooyo, tani kugu dhacda iskaga dulqaado.
Hooyo, anu waxaas wax dhib uma arko, sababta anu nin rag baan u ahay. Iminkana waxaan rabaa inaan shaqadeedii hore ku laabto.
Waayahay hooyo macaan, kaale maryaha iska bedelaa, shaqadaadii hore ku noqotide.
Haye hooyo macaan, waan gaajoonaya, soo cunto ma taalo?
Haye hooyo, way taalaaye, bannaanka waxba ha igu weydina, soo gal.
Xaaji Jaamac.
Aarkalamac, nin la waayey, xageed ka dhacday?
Walaahi Jaamac, waan joogay, arrin yar baa yara qabsada mooyaane.
Arrinkan ku qabsaday Kalmaco muxuu ahaa?
Maalmihii aan kula shaqaysanayay waa kii yimi.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa.
Qaladka adigaa lahaa, adigoo aqoon leh ayaad waashimaan ka dooratay shaqadaadii.
Weliba Kalmacow saaxib, meesha xuna baas dhigay.
Waa runtiin.
Weliba Kalmacow saaxib, adigoon Jaamac waxba ogeysin ayaad iska tagtay.
Haa saaxiib, waa runtaa, midaasaan ku qaldanaa.
Way dhacdaa, dhibna ma lahay.
Waayahay saaxiib Jaamaca, waxaan ku weydiiyey, waxaan rabaa inaan meherada kusoo noqday, adna maxaad i leedahay?
Waa caadiyo, dhibaata ma jirtee, iminkana shaqo gal, meheraddu waa meheradiiniyo.
Haye adeer Jaamaca, waa mahadsantahay, abaalkaagana marna ma iloobi doono.
Tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad waad ku
Kamaalow.
Kamaalkiyuu ahaa?
Kamaal waa wiilan dhalay, imika adigu ma Kalmac baad la baxday?
Oo markaa ma waxaad ka wadaa anaa ku dhala adiga?
Haa dabcan, adiga anigaa ku dhalay.
Oo markaas sidee u dhici kartaa? Mise waxaaga malaawaala?
Waxaygu malaawaal baha ee waxaan kaala hadlaya waa xaqiiq, waxaana igu kaa dambeysay 17 sano ka hor.
Oo kaale, waxaan ku weydiiyey, intaasoo sana halkaad ku maqnayd?
Waan mashquulay, nin xunna waa noqday, waanan ku dayacay aabbo.
Waxaan kuu sheegaa aabbaana waxaad ka sheekanaysa garan maaye, malaa wax lagu yidhi ninkan waa nin waalana ka soo xaraabiso.
Maya, kaama xaraabasanayo ee xaqiiq jirto dhabaan kaala hadlayaa.
War annu waxba higala hadlin, aqoonna kuma lihi, iminkana kaa shaqaysta, oradayga tag.
Wiilkaygu ismaan lahayn sidaasoo dhan ayuu madaxa adkaan doonaa. Haddii aanan dayaci lahayn maanta taas igumay dhacdeen. Waa inaan la yimaado qorsho kale oon ku heli lahaa inankayga.
Warkaal, maxaa guriga ku keen? Maxaanay kaa daba dhigay?
Sidaa hayla hadlin, aabbaha baa nahay, waxaanay kaa daba dhigay dantiiyo duruufta.
Waa maxay dantani duruuftan aad ka sheekaynaysid?
Waxaan kuu daba socdaa waxaan lahay aabbaha, adigoo yarna ku dayacay, imikana doonaya inuu garabkaaga istaago.
Horta aqoon kuma lihi, mana arag aabbe ubadkiisa dayacaya ee iminkana garabkaagama baahniye, isoo dhaaf.
Inaad sidaa ila dhaqantid aabbo anigaa mutaystay, ee imikana sidaa doonaysa ila dhaqan.
Hooye Kalmac, qofkaad saa ula dhaqmaysaa waa aabbahaagii dhabta ahaa.
Maxaa tiri hooyo? Hadalkaa bal ku soo celi.
Hooyo, qofkaad saa ula dhaqmaysaa waa aabbahaagii dhabta ahaa.
Oo sidee buu ku noqon kara hooyo? Bal ii sheeg.
Hooyo, see wuxu jiraan anaa kuu sheegaya, si fiican ii dhegayso.
Hooy, markaad ma waxaa leedahay annu kumaan dhalin waan soo korsaday?
Haa hooyo, dabcan anigu kuma dhalin oo soo korsaday.
Haddaba kani aabbahay ma noqon karo, sababtoo ah way dayacay labada adigaa xaq igu leh oo maanta soo korsaday, weliba ah hooyaday dhabta ah.
Waa runtaa hooyo, kanna waa aabbaha. Mar hadduu khalad kaa galay, maanta wuxuu u yimi inuu khaladkiisi saxo oo aabbo fiican kuu noqdo.
Aabbo, waxba ha welwelin. Waxaanu imid inaad khaladka kaa galay aad dib u saxo. Waxaanan doonayaa inaad cafisid, aabbo.
Cafis baad iga tahay aabbo, ee iminkan iska kaydaa.
Aabbo, ku dayn maayo. Hooyada in badan ayay kula soo rafaaday. Maanta waxaanu imid inaan noloshan dhibtale adigii hooyada baan idinka saaro oo nolol qurux badan aan idiin abuuro.
Anigu waxba kaama rabo ee hooyadaba abaal igu leh ee abaalkeeda ungud.
Aabba, sidaa ha dhihin. Adigii hooyadaaba inama shameel baynu isku raacnaaye.
Waayahay aabba, ina mari.
Gurigan adigaan kugu talagalay inaad keligaa ku noolaatid. Wax kastaana way kugu dhammaystiran yihiin. Wixii aad u baahatidna shaqaalaha kuu keenay oo kugu diyaara.
Mahadsanid walaala, abaalkaad ii gashayna ma ilaawi karo, laakiin hal mid aan kaa codsado.
Waa caadi walaal, ii sheeg, dhib ma lehe.
Waxaan doonayaa inankaygu inuu marmari soo booqdo.
Waa caadi walaal, uu ku imanaya. Maxaa diidii? Xaq baad ku leedahay intaasoo sannaad soo korisay.
Waayahay walaale, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato.
Waa caadi walaal, waxaaya wax ka badan baynu isku leenahay. Iminkana waan sii baxaya, iska raaxaysa walaal.
Maasha Allah, ilaahu mahaddaada iskale, dhibkii rafaadkaan ku jira adaa iga saaray.
Adoo qaba nabaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiisa.
Iska waran xaaji, maxaa kugu dhacay maalmahan? Sibaad u bedelantee.
Wallaahi xaaji, waxaa ma dhicine, xisaabi xilka wareejin baa ku jira, wax kale ma jiraan.
Xil wareejin ah? Oo maxaad xaaji wareejinaysaa?
Xaaji, ninkan saaxiibkan baa yimi ee hantida lahaa, xitaa gurigaanan ku jirno xisaabaadkiisii baan u wareejinayay, xafiiskiina waan diyaarinay.
Al oo aabba, annagu guriga maan iska lahayn?
Maya aabba, imikuuna siiyey maadaamuu ninkan nin wanaagsan yahay, aan amaal weynna isku hayno.
Oo ninka intaasoo sanna iska maqnaa xooluhu nagu leeyay maxay tahay?
Xaaji, wuu leeyo, waxaanaad arkaysa waa ammaano, ammaanada dhulkii cirkaa diiday.
Oo markaa waxaad intaasoo sanne ka soo shaqaynaysay mahal bacaad lagu lisaybaa?
Xaaji, shaydaanka iska naar, waxbay nooma diidaneen.
Naanimcooy.
Hee, waan ku maqlaa.
Maxaad qadada la qabanaysaa? Dadkii oo dhan way fadhiyaanee la soo carardee.
Hello.
Halow Kalmac, see tahay?
Waa fiican, aadu sidee ay tahay?
Maasha Allah, ay shaqo ma heshay?
Haa, meesheedii horaan ku noqday. Ka hor aadu jaamacaddaada?
Jaamacaddaydu waan iska dhigtaa, waanan fiicanahay.
Arrin kale farxadla baan ku hayaa.
Ii sheeg dee.
Aabbahay intaas sano isku ka dambaysay ayaan helay.
Hambalyo, goormaad heshay?
Maalin dhaweyd bay yimi, laakiin wixii cusuba dambe anaa kula soo socodsiinaya.
Haye waaye, insha Allah.
Hay, farxaddii ku noolo macaanta.
Haye qalbi.
Isagaad nolosha isagaad ku soo.
Mudane, ma soo geli karaa?
Hawaad soo geli kartaa. Maxaa dhacay Xamse? Soo soco.
Mudane, xafiiskiisa oo si fiican laguma diyaarin, maxbaad ka cabanaysa?
Si fiican baa liigu diyaariyey, waxaan ka cabanayaana ma jirto. Waad mahadsantay.
Mudane, waan isku leenahay ee kobaniga somaa soo kormeerin?
Haa, waan soo kormeeray, shaqaduna si fiican bay u socotaa.
Mudane, waa si wanaagsane ee inankii ka war hawshiisa.
Ininkeed sheegaysaa?
Inankii aad dhashay aad raadinaysa.
Inankayga baad sheegaysaa? Waa nagayso looguu joogaa, iminkana waynoo imaanaya.
Waa alxamdulilah mudane, haddaad mar wiilkaada hesho.
Ilaahay baa mahadaale. Iminkana suuligan ka soo noqonaya, sii fadhi.
Qofkan iyo haatalow muxuuna ka dhex qabanaya xafiiska aabbo?